Ujibi dhexdiisa, ujibi cajiine mudaane, ujibi dhexdiisa, sambuuska dhexdiisa ujibi cajiine mudaane. Waa ujeediin, sambuus lee la joogaya calaa keefkaan ku dhahay, majeeday? Laa ilaaha ila Allah. Waxday, waxday, waxday. Afaarahan fooliyada laga suubii, fooliya la fidii ma aha. Wiilashana waa ka duceeyhayeen, gabdhahana asheegin. Sharuudana waa og tahay. Intii minanka gudaha usoo gelin ama guriga aad gudaha usoo gelin, like, share, subscribe intaba soo gudo. Markii soo dhammaysatid, calaa keefka minanka kusoo gal. Kan waa qaniina, ma dhaafi kari. Laa ilaaha ila Allah. Oo dhammaa kasee soo gal basin usuu bii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa, maasha Allah, afaaro yar oo fudud. Waa sambuus fooliydiisa ee fududahay oo moodeel cusub loo sameynayo, oo wiilasha run ahaantii si weyn ay uga duceyn doonaan, iyo dadka ay xoogaa ku yara adag tahay fidinta fooliyada ee ku yara adag tahay, way ka duceyn doonaan. Dhadhan ahaantiisan run ahaantii quality ayuu leeyahay, aad iyo u dhadhamaa. Fadlan haddaad naga cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee. Sambuuskeena waxyaaba fududaan ka sameyneynaa, muhiimadeena waa fooliyada, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa basal jarjaran ayadoo diyaarsanaa soo gatay. Waqti mu ahay hadda inaa basal jarjar, ma fahanteen? Maxaa indhahay ka oohiyaay? Alheeka ala idoo diyaaraan bahelaay. Inta waxaa ku haystaa laba gasac oo malaay ah, laba gasac malaay waaye. Malaay kan saliidda lahaa mar walba dhadhankiisa fiican yahay, aana carfaayo. Kan biyaha ah haddaad soo gadatid ma carfaayo malaagiisa, dhadhankiisana ma wanaagsana, insha Allah. Saliidda waa ka miirele hadhow. Inta waxaa ku haystaa liin dhanaan, laakiin jeex bisaa ka isticmaalaa, iyo karoota. Inta ku haystaa karooto ama wortel sida u taqaanid, insha Allah. Waa karootadii caadiga ahayd. Intaasoo ka kooban yahay inta sambuuska aan dhexda kaga soo shubi doono. Laakiin hadda waxaa sameyneynaa karootadan ayaan soo hoolaa si wax waaweyn oo u naqanin. Haddaa oo geedka lagu hoolaayo haysanin, waxaa isticmaali kartaa, isheeg, midida u qaadanaysa sida oodkici iyo kasii yar yar ayaa u jarjaraysaa. Birtas lagu hoolaan kusoo hoolaa, insha Allah. Isku soo noqonayna karootada, birtaan kusoo hoolaa. Maasha Allah, asxaabi, waa kanaa karootada soo hoola, khafiif khafiifkaas soo noqotay. Haddaa geedka lagu hoola haysanin, midida ku jarjaraysaa, yaryarisa u jarjaray. Saas hataa waa dhanka macaanta, ani waa dhadhamiye. Hadda burkaa qaseynaa. Inta waxaa ku haysanaa wax yaroo salto ah, normal water iyo sheeg iyo bur wheat flour waaye. Inta baaquliga ku haastaa waxaa ku shubaa cusbadii, dan waxaa kusoo shubaa burkii, hal koob bur, 2 koob bur, 3 koob oo bur ah. Adig kugu xiranta familka haddaa yar tahay, 2 koob bisa isticmaali kartaa oo ma u baahnid inaad 3 koob isticmaashid. Hadda hal koob oo biyo ah ku shubaa, waxyar half koob oo waxaa u raacsiinaa oo biyo ah. Waa hal koob iyo half oo biyo ku shubay. Biyo kale u dhiman, laakiin gadaala ugu soo daraa. Lama rabo, isheeg, inaa oo waa ujeedaa lamada koob toosa ugu shubay. Weli biyo u dhiman. Afaarahan wiilashaa ku dhaha way ka duceynayaan. Waxaa sameynaysaa waa labe. Afaarahan kuuskuuska dhan inuu ka baxaa la rabaa. Gacanta hataa waa ku qasi kartaa, waa ku garaaci kartaa, dhib ma laha. U baahnid birta aan ku qasaayo, sa aad rabtid. Si fiican afaarahan isku soo dhexgelihaa. Markaan liishka soo dhigo aa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Maasha Allah, si fiican isku soo dhexgeliya. Hadda liishaa ka dhigay. Marka hadda waxaa sameynaa biyo kale u celinaa, kiskisa ugu shuba, laakiin biyaha hal mar markuu wada gedinayo. Biyaha halii kala haree ku shubaa. Saas maxaa waay, 3 koob oo water ah waaye, 3 koob oo biyo ah oo saan ku qabaa, waa soo dhexgelinaa. 3 koob oo biyo ah ku shubay, laakiin weli waxyar saa ani rabo, waxyar been ahuu ka adag yahay. Waa ujeedaa, waxyar been ahuu ka adag yahay. Marka waxaa rabaa saddexdoo qaada camal oo biyo ah Inaan ku daro, okay, wax yariisoo water aan ku dara oo badneen, intaas camal oo biyo ah ku daraa, waayo mala rabo biyo saa'id ah, lama rabo. Waxaa kusoo shubaa hal qaado, laba qaado, saddex qaado oo cooking oil ah aa ku shubaa. Saliidda caadiga oo cunto lagu karsado oo cadeed ah waaye, wax kale ma aha. Labaa marka buskud isku soo baxaa, buskud faaro edab daranas naqahaa. Maasha Allah, ujeediin, diyaar waa ujeediin. Biyo ansaleelna ma aha, waxana ma aha, dhiiqana ma aha, waa dhexdhexaad. Marka waa jikadan tagayna, waa dubaynaa. Jikada imaanay, waxaa ku shubaa wax yariis oo cajiinka ah soo khasay ah. Marka sidaasaan dhahaa, salka dhana ku fidinaa. Waxaa rabaa gees ilaa ka gees inuu gaaro, insha Allah. Dabka waxaa ka dhigaysaa low aa ka dhigaysaa, dabka hoos, dabka ha gaabsanaado, dab aad u gaabsan ka dhig oo yacni oo kuleelkiisa aad yaryahay. Marka si yaroo khafiif oo usoo bislaana oo easy ah, insha Allah. Markii rabtay inaa gedisid, saasa ululeysaa, wax yar saasa kor usoo sikinay. Marka kor usoo sikado, meesha oo soo koreysaa ka qabanay, saasa u gedinay. Okay, waa ujeedaa. Waa ujeedaa, dhinac kaleenta hadda wuu bisil yahay. Waxyar saana soo dhehey, gees kale ka qabsanay, maku dhibaayo. Fooleyda sideed aha soo bixayso, waa ujeedaa. Fooleyda caadiga ee waxba maka tuugaayo, mana ku dhibaayo, isheeg wax dhib badan ma aha. Waa ujeedaa. Halii hadaa camal ku shubaa, waa wareejinaa marka. Okay, inuu yar yahay haddaa lacala dareentid, waa kusii shubay wax yar dhexda, saasaa dhehaysaa, waa wareejinay gees ilaa ka gees inuu isla simaa la rabaa. Okay, soo isku imaanayo. Waxyar saasaa yeelay, geeska usoo sikanaa, dhac, siiro tartiibaa gedinaya, afaaro khafiif oo ku imaanaa, maasha Allah. Ujeedaa dhinaca kalena, maasha Allah, waa ujeedin si qurux badan kusoo baxay. Waa ka bixinaa. Run ahaantii fudeed waaye, fooli edab daran way kaaga soo bixi. Okay, qiyaasta kooda hore isku dheelitira, halahaas ka dhig. Halahan haddaa ka dhigtid, insha Allah wuu kuu filnaanaa, uu weelka dhan wuu la ekaanaa. Haddaa ka yarays laa ka dhigo, inaa gadaal uga dartid waa noqonaa. Gadaal ugu dartid waxaa laga yaabaa in xoogaa kaa buurto. Marka insha Allah kooda hore qiyaasta cabiro. Waa ujeediin. Xabadan u dambeysa idin tusaa, gebi ahaantiisa saana kusoo wadaa. Kuli waxaa rajeynaa maca gabdhaha foolida ilmoolooshinka fooliya fidiyo ku wareereen iyo waxyaabahaas oo dhan inay ka ducey doonaan. Diyaar waa. Markaa gedisid, qiyaastii 1 daqiiq, 2 daqiiqa camal sugee. 2 daqiiq wixii ka dambeeya waa gedinaysaa. Okay, diyaar waa, ready waaye, ready xaajidii, maasha Allah. Waa ujeedin foolida maxay ka toogay dhammaantiis saana kusoo wada, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabi, waa ujeedin fooliyada sida quruxda badan ee kusoo baxday. Iska fiiri, wixii fool bilaaya lagu dhahaa, iska day, iska jir, iska jir, wixii fool bilaaya fiiri, maxaa ku daari. Waa kana ujeedin, waxaa idin tusaa fooliyada khafiifkeeda heerka uu gaarsiisan yahay. Waa ujeedin, khafiif waay, maasha Allah, afaaro khafiif ah waaye. Ujeeda sida u taala, maasha Allah, fooliya caadi ah waa ujeediin, xataa hal ilmo ku taala ma baqsana, ma waxaysna. Markaad soo dubtid, istiraasho u fidi oo mid kastoo soo dubtid istiraashada saar si ay ugu leersato. Ujeediin, butac saa'idna ma aha, isheeg khafiif naf ahoo isheeg nafta ka bixaysna ma aha, yacni digna ma aha, dunna ma aha, waa dhexdhexaad waaye. Okay, saasaa lagaa rabaa inay fooliyadaas tahay insha Allah. Hadda khudaartaa suubiyeynaa insha Allah. Birtaawada dabka ii fuusha, bashashi oo jarjarneed ayaa ku shubaa. Okay, Laba caag waaye oo basal ah. Haddaan waxaa kusoo shubaa karootadii. Okay, inta gasac malaay ku haystaa, saliidda iyo biyaha waa kasoo bixi, saasa kaga soo tuujiyey, kulli waa kasoo bixi. Ujeeda, wax oil eh ma wato. Okay, waa inaad saliidda saas kaga soo tuujisaa oo yani saliidda iyo biyaha fara badan oo wata xoogaa kasoo miir. Qaadada ku riixriixaysaa, wixii saliid iyo biyo ah wuu ka baxaa, yacni maraqa yaroo ku jiro wuu ka baxaa, waayo wixii dhan oo isku turturaa. Hadda adig malaayga saliidiisii iyo wixii dhan, wixii dhan wada saliid oo kaa noqonaa, cuntada kaa dhanag beele. Waxaan ku dhahay aqliga ashaqeeya lagu yiri, aqliga ashaqeeyo, mafahanteen? Insha Allah karootada half aan isticmaala, half. Okay, waayo karootada hadda kaaga badato ee macaan saa-id oo kaa naqaa, ma la rabo. Marka karootada inay ku badato, waxaa la rabaa inuu isku khayaasan yahay, insha Allah. Waxaa ku daraa maraq digaag, wax yar oo maraq digaag. Maraq digaag kan waaye, qudaartaas ku samaysan yahay, wax yar oo maraq digaag ah, wax yar oo xabaajigan macal kabsar caleentiisoo wataa, wax ka maqan malahan. Waxaa kaloo kusoo darsanaa xabaajiga oo dhuudhuubka oo ujeedaa iyo toon oo isku tuman waaye. Okay, afaaran waxaa sameynaa marka gacantaa la galaa. Waxaa la rabaa xabaajigan in waxaan oo dhan iyo asi inaad isku titirtid aa la rabaa. Lama rabaa dhoota xabaaji kuusan iyo toon kuusan oo qofka afka u galaysa lama rabo. Wixii oo dhan inuu liisho isku naqdaa la rabaa. Intii xad ah aad ka dadaali kartid ka dadaal inaa xabaaji wax dhan aad ku burburisid, aad si fiican isku dhexgelisid, insha Allah. Okay, diyaar waa. Hadda dabka u shidaa. Waa labe. Okay, dabka u shidan yahay, waa labaysaa, waa gidgidinaya mar walbo inaa iska saarta shibha ka dhihin, hal dhinac ka bislaani, hal dhinacna waxa ka naqanin. Maasha Allah asxaab, waa kusoo noqonay, story kusoo dhejiyey kaamirada. Waa ujeedin, diyaar waa afaaraheena. Dabka waa inaa xoogaa u yara dheeraysaa, wuu u yara dheeryahay dabka si dheecaanka u yara laqa. Hadda hanuu soo leersado, waa daminaa. Maasha Allah asxaabi, xabad waxaa soo qaadanay oo isheeg fooliyada aan sameynay ah. Waxaa sameynaa marka isheeg dhulkaba amaan dhigaa kan ujeedaa meesha bilaawga raba inaan ka dhigto. Waxaan dareemayaa inuu bacaagan igu yar yahay. Okay, hadaan dhulka nadiif waayo, dhulka caadiga ahaan dhigaa, waa ujeedaa. Okay, dhex bartankaa midada ka qaadsiinaa, waa ujeedaa, saasa u jaraysaa. Kadib haddana saana dhehe. Okay, hay kaamirad maa leexat, waa ujeedaa, saas oo kala jaray. Markaa u kala jartid, wuxuu ku imaanaa sambuuskiyo sidiisi ah, yacni saddex geeskiyo ku imaanaa. Okay, waa ujeedaa. Okay, fooliyo caadi ku imaanaa oo dhib badanna kaa galaynin oona sahlan. Gebi ahaantiisa saasa u jarjarinaysaa. Marka hadda waxaan idin tusaa duubitaanka, qaabka aan u duubaayo. Fooliyadan soo qaadanaa, saxankaana saarnaa. Fooliyadan sidii fooliyada caadi bac maragelina camal, bac maragelinayo, istraash yar caadi isaga daboolinay, laakiin bac gelis ma u baahna, insha Allah. Saxanka caadi haddaad saarta xataa meel iska dhigatid, waa iska dhigi kartaa markaa halaabayso siitii kaleenta camal. Inta wax yariis oo vit flora ku haysta, wax yar bur ah, biyo yara kusoo dara, wax yar oo watara kusoo dara. Ka waxaa suubinaa, waa qasaa burkii yaraa. Waxaa rabaa inaan isheeg oo fooliyada kusoo kooleeyo, biyo kale kusoo dara, si fiican usoo qasaa. Waa kana diyaar waa cajiinka. Kakan saa-idna maka dhigaysid, biyana kama dhigaysid, xoogaa dhexdhexaad waa, insha Allah. Waatan asxaaba, khudaarteena waynoo soo leersatay. Inta waxaa ku haystaa jeex liin dhanaan ee makuwadashoya, waayo tan aad ay u weyn tahay, xabad liin dhanaan ay u qalantaa, biyaheedaas saa'id ah. Okay, wax yaroo normaal ah oo lemon juice ama liin dhanaan sidaa u kasaysa ku dara, waa ku labaa. Marka gebi ahaantiisa diyaar waaye. Hadda sambuuska dhexda ugu soo shubaynaa. Hadda waxaa soo qaadaa fooliyadii, hal xaba ka mid ah. Haddana waxaa sameynaa, waa isku soo laabaa, dhex bartanka ka qabanaa. Kale waa kasiisin si fooliyada caadi loo soo laabayo, saasaa dhehe, haddana saasaa dheheysaa. Okay, waa isku baroobehi koo hore, saasaa dhehee.
Waa ujeedaa meeshaasaan marinaa. Waxyar waxaa soo qaada cajiinka eh, ha ka badini. Hadhowta dhexdiisa cajiin cajiin oo kaa noqona. Cajiinka inta ka mariyeysid ha ku badini, wax yar oo khafiif oo wixii isu kaa kooleeya bes ayaa marinaysaa. Laakiin cajiinka inaad soo qaada ku dharooqaysid, hadhow markaa dhexda ka goysatid cajiina bajajaq kasoo dhahay, khashoo noqonaa. Saas darteeda iska alaali cajiinka, ha ka badinin. Waa ujeedaa afaarihii waa fooliya caadi ah. Habeen kaskayaa la dhahaa, maalin maagee. Waa ujeedaa, saasaa dhehe. Markaa saas dhahdid, sambuus idab daran waa idab daran, si kale uma taqaanidi. Hadaa ka heli doona, wuuna ka sahlan yahay, wuuna ka dhib yar yahay sambuusyada caadiga ah ee fooliyadiisa la fidiyo, wuu ka dhib yar yahay. Waa ujeedaa, diyaar baa dhexdiisa. Okay, dhammaantiisa hadda waxaa idin shuba, cuntadii ku shubaa, cunto la iska dhigay, khudaartii iyo malaaygi waan ku shubaa, waa idin tusaa. Okay, waa ujeedaa. Waxaan sameynaa wax yaroo khudaartii oo waxaa soo qaada aan bro dhan sameynaya. Markaa khudaar soo qaada, aadna ha ugu riixin, wax yar ku yara cabeey, waayo sambuus dhexdiisa eber yahay, bilaash waaye, oo qofka markoo goosto fooliyada oo u tagaayo ma fiicna. Ya qofka wuxuu leeyahay waxaan sambuus ma ahay, soo la dhaafa, ciila qabanaya qofka, ma fahanti? Marka waxoogaa yar waa ka yareynaa fooliyada. Okay, saamka u diyaarisid, wax yar gudaha qof u laabaya iska dhigaysaa, saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa, gudaha wax u laabaya iska dhigay. Waxaad soo qaadaysaa wax yariis oo cajiinkii ah oo badneen, qaadaysaa oo marinay, saasaa gudaha u laabay, kadib kana kusoo laabay. Ma fahanti? Waa ujeedaa, waa ujeedaa. Hargaba magaalada ka jiro, sihama gurigiisa maqlaysa, sanka duu ka xirmo, naagta sanka furaysa inaa adag tahay camal lagula dhaqmaa, ma fahanti? Sankiya fururuqilahooyo lagu dhahaa. Okay, yaa ujeedaa, diyaar waaye. Xabadan kaleenta ku shubaa, dhammaantiis saana kusoo wadaa, waana isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa ujeedaa, hoos waa u celinaa. Okay, ana kuley sambuus dhexdiisa eber ee ma jecli. Yaa kaamirada hadda fiiriyo ugalay inaa arkaysan in kale ma ogi, ama korle ugu haayile, ya aaba waxba arkin. Ya adinka isoo sheegi doona insha Allah. Xabadana u dambeysa idin tusaa gebi ahaantiis saanle lagu soo wadaa, dhanagiisa qaleel nafta ka qaadayo oo afkaada waxaa ku dhahay u barinayo ma aha, wax biyo ka buuxo bajaloq ahna ma aha, waa wax maasha Allah ah oo aad ka heli doontiin insha Allah, qualitigiisana uu haa yahay. Okay, wax yar cajiinka saasa geeskan ka marinay. Waxaan ku dhahay waa lagu kala yaaca magaalada. Waa ujeedaa, yaa maxaa ku helay, maxaa ku helay tiri gacalooyi, maxaa ku helay? Waa ujeediin, saasaan kusoo wadaa si dhan, maasha Allah. Asxaabi, inta waxaa ku haysanaa sambuuska nooc kaleento oo la suubihaayo. Waa ujeedaa, noocan kale desaynkan waaye. Waa ujeedaa sa usoo duuba, ujeedaa khudaarta dhan gudahay ku jirtaa. Waa idin tusaa noocan saa u sameeya idin tusaa. Marka labadan noocaa rabnaa inaan ka dhigana sambuuska, waa idin tusaa. Marka hal xaba idinka tusaa. Waxaa soo qaadaysaa hal xabo oo fooleydii ah. Marka waxaa sameynaya dhex bartanka ku dhifanaya. Waa ujeedaa, dhex bartanka ayaa ku dhifanaysaa. Kadib hal xabo soo qaadanaya, intaa dhigay, hal xabana waatana intaa dhigahee. Waxaa rajeyna aan si fiican la arkaysiin. Marka wax yariis oo fooley ah soo qaaday, wax yar oo fooley oo badneen. Okay, waxaas u badan ma la rabo, intaan yar la rabo dhanaan dhanaanka ah. Okay, marka intaa kusoo shubatid, waxaa sameynay geeskana qabanay, intaa keenay, geeskan kalena waa qabanay, intaa keenay. Waa ujeedaa, intaa keenay, geeskana soo qabanay, intaa keenay. Markaa keentid, waxaa sameynaya intaa kasoo qabanay, Kaamira mala arkosiin? Intaa kasoo qabanay, markaa kasoo qabatid saasaa dhehaysaa. Okay, saas markaa dhahayd gudaha u laabay. Okay, gudaha markaa saas ugu laabtid oo waxaada kuu diyaarsan yahay, waxaa sameynaysaa cajiinka yaraa kuu qasnaay aa wax yar soo qaaday, geeskana marinay, xataa qaybtan dhexe wax yariis mari si hadhowti kaaga kala qaaqaadmin, insha Allah. Okay, waayo casharka daba tusaayo kaamirada mala boboobsii kara, haddii kale wax ma fahmaysid. Waa fiirsanay videoga, hadhow wixii ma suubi kartid. Marka hala safar kaamirada wax yar dheeraato, marka saasa ugu duubay, waa ku duubeysaa calaa tuul, waa isqabsanaa. Meesha sirista oo kala feedmaysa waxaa suubinay wax yar cajiinka soo qaadaysaa oo badneen, ha ka buuxinin, wax yar. Okay, waa soo qaadaysaa ayadoo la tuugeyna dhab is leedahay, maasha Allah. Waa ujeediin, dhab waa ula dhigeyle bes. Bale ma jidho, hadday jirtana ma buurna. Waa ujeediin, waxaa kusoo baxaa afaaro khatar ah, waa ujeediin. Okay, geeskan wax yar gudaha u yara celinaysa, saasaa dhehaysaa, yar gudaha saas u yara celinay. Okay, xawaaji xawaajiga leh waxaa siriiska madowga ah saasuu kusoo baxaa dhammaantiis, saasuu kusoo wadaa. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa ujeediin afaarihii gebi ahaantiis waa soo diyaariyey. Iska ilaali inuu si fiican isku haasto, maasha Allah. Yacni lama rabo dhowta inuu wixii kaasoo daadaato, qudaarta iyo wixii ay dhow kaa daataan ma la rabo. Waa ujeedin, diyaar waa dubeynaa. Maasha Allah asxaabe, jikadii imaanay, saliideena waa soo kuleysanay. Waxaa rabaa marka inay sambuuskii dubo. Okay, dhinaca oo duubana u hoos marinay, saasaa dhehey, dhinaca duubana u hoos marinay mar walba, horse isugu sii qabsada. Okay, waan qabanay, dhinaca duubana u dhigay, kana usoo dhaweynaa. Okay, waxaan sameyneynaa waa gediyeynaa si yaroo tartiib ah. Ujeedaa, saliidda markaa ku ridaysa sambuuska waxaa la rabaa inay si fiican u kulushahay. Yani saliid holcaysa ma ka dhigaysa, laakiin saliid kululaa ka dhigaysaa oo si fiican ayaa u kuleynaysaa. Okay, si sambuuskii sambuus qurux badan kuugu soo baxo. Waa ujeedaa, kan kalena waa kaas, diyaar waaye, waa ka baxsanaynaa. Qaybtan saddexda geesood isna diyaar waaye, waa ka baxsanaynaa. Saana kusoo wadayna iyo soona soo baxay. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa rajeynaa si wanaagsan uu heli doontiin. Run ahaantii waa sambuus quality leh, aadna u fudud. Waa walaashiin Faaduma Haas idin jecel. Like, share, subscribe. Fi amaan illah.